Wadcigahoo la qortay ayaa dadka la rabaa in lagu maamulo kitaabka Ilaahay oo yaalla. Waa erey oo si fudud haddii loo yidhaahdo dadka lagu kici karo, laakiin waaqic ahaan aan sax ahayn. Dadka dasaatiirta soo barta way yaqaaniin, shareecadana si fiican u dhex galay, culammada islaamkuna way ka hadleen. Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dawaa'iftan hadda gaalada la socota ee gaalada garab taagan ee dadka ahludiinka iyo culimmada iyo dadka akhyaartaaba la dagaalamaya, keliya ma aha ujeeddadoodu, u fiirsada, keliya ujeeddadoodu ma aha dad intay muslimiin mustaqiimiinoo toosan yihiin haddana gaalo uun soo kaashaday ma aha. Laakiin dadkan aad arkaysaan waa dadkii lagu kari waaye war diinta Ilaahay xugum ka dhigta. Waxay ka dagaalamiba waa diin Ilahay inay xugum noqoto. Soo saas ma wax laga dagaalami ee intaasi loo ordayaba kitaab Ilaahay yuusan dhulka ka talinin, ha sunno Nebi Maxamed iyayna ummadda u talinin, dastuurkii reer galbeedka iyo Faransiiskii iyo muxuu ahaaye Maraykanka iyo Ingiriiska ha lagu xukumo, dimuqraatiya iyo calmaaniyaha ka taliso. Arki karno. War maxaa shareecada ku diidantihiin? Ilaahay diintiisa maxaa idinku diray? Ma rabaan. War xataa haddayna gaalo soo raacin oyna gaalo garab siinin oynan muslim xabad ku ridin oyna dhiig islaam daadinin, keliya inay diin Ilaahay in laysku xukumo diidan yihiin, intaasaa gaalnimo ugu filan. Xataa haddaynan xarako dhaqaajinin, laakiin meeshiisa uu ku qabo diin Ilaahay layskuma xukumi karo, oo kitaab Ilaahay ma talin karo, oo sunno nebi ma talin karto, oo waa wax laga tegay oo adduunku wax kalu meel kaluu maanta maraya, xidigaha iyo dayaxa la degaya, adiguna waxaad leedahay 1400 sano ka hor diin soo degtay iyo mabda' laga tegay qaadaad leedahay. Meeshaasuu gaal ku yahay, ee intaasuu kaafir ku yahay, murtad ah. Hadduu ku darsaday waxyaalahan kale oo dhanna, haddana maca daalika weli waxaa la taagan yahay waa muslim macduur ah, waa muslim macduur ah. War yaa gaaloobi markaas? Ya waa su'aale, yaa gaaloobi? Diin Ilaahay ma ogola, xukumkeedii ma ogola, kitaabkii ma ogola, wuu ka dagaalami, naf iyo xoolo isugu geyn, gaaluu u soo kaxaystay, garab buu u helay, waxba ma reebanin, haddana weli waxa lagu waa muslim macduur ah, waa muslim macduur ah. Yaa gaaloobi? Waa su'aal. Caqiidat lmurji'a, nimankii murji'a la dhihi jiray caqiidadooda wey. Murji'a wa agtooda wax ka gaaloobaba uusan jirinba, xataa hadduu wax kasta qasto waa muslim bay ku leeyihin. Caqaa'id almurji'a baa dadka u dhuuntay oo u qarsoomay. Qur'aanka iyo sunnada iyo hadyigii salafka ridwaanullahi calayhim marka loo noqdo, masaladu masalo waadixa wa.